الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala inagu kulmiyey mar kale taxanaheennii aan uga hadlaynay alrasuul alacdam bayna ijlaali alqur'aan wa isaat annusuus almasnuuca. Rasuulka Ilaahay ee sharafta leh, ee qiimaha leh, ee aadka iyo aadka u weyn, sida uu Qur-aanka Alle u weyneeyey iyo sida ay ereyadii iyo hadalladii bini aadamku sameeyeen ay u xaqireen ee u liideen, taxanaheennii aan ka soo hadlaynay weeyaan. Taxanahanu maanta waa kii 12aad weeyaan. Kii kan ka horreeyey intiini daawatay waxaan uga soo hadalnay muxuu ahaa axaadiis fara badan oon aan soo tilmaanay in la sameeyey oo inteeda fara badan dadka u qaybinaysa dabaqaad iyo qeybo kala duwan u qaybinaysa, dadka sheegaysa qeybo ka mida unbaa xugumka iyo muxuu ahaa hogaanka xaq u leh, qaybo kale waxay xaq u leeyihiin maaragtay muxuu ahaa qadaha iyo maxkamadahay xaq u leeyihiin, qaybo kale aadaanka iyo ayay xaq u leeyihiin. Waxaan kaloon soo marnay axaadiis kaleeto oo muxuu ahaa tilmaamaysa in nabiga loo tiiriyey sala allahu calayhi waalihi wasalam, ay ka muuqato hadallada in la xaqirayo ama la liidayo ama la yasayo, midab iyo jinsi in la liidayo oo la yasayo ayaynu soo marnay. Maanta marka waxaan rabaa xalaqadan inaan dib ugu noqdo xalaqadaas oon dhammaystir u sameeyo oo aan si yara xeel dheer isu weydiino su-aalo insha allahu tacaala. Waxaan soo sheegnay intiinii daawatay xadiidkan la yidhi waa muttafaq ama waa saxiix oo Bukhaari Muslim baa wada wariyey, oo tilmaamaysa oo la yidhi nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama: laa yazaalu hada alamru fii qurayshin maa baqiya minhum ithnaan. Yacni amarkan oo ah madaxtinimada, hoggaanka ummadda, khaliifnimada ummadda ka zuuli mayso Quraysh, oo Quraysh buu ku wareegayaa oo Quraysh baa xaq u leh inta laba qof oo Quraysh oo ay nooshahay. Markaasaa la waabiyey kama dhibcaan, waa saxiix oo nabigaa sidaa yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama. Waxaa kaloon soo sheegnay xadiid kaleeto oo laleeyahay isaguna waa saxiix baa la yidhi, oo laleeyahay nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama: annaasu tabacun liquraysh, annaasu tabacun liquraysh fi hada shan. Dadku waxay daba soconayaan oy daba gelayaan arrintan madaxtinimada iyo dowladnimada, Quraysh bay u daba soconayaan oo u daba fadhiisanayaan. Muslimuhum tabacun limuslimihim. Dadka makhluuqa bini aadamka dadka jooga intooda muslimiinta ahu Quraysh muslimiintooday daba soconayaan oo Quraysh baa hogaanu ah ummadda inteeda muslimka. Wa kaafiruhum tabacun likaafirihim. Makhluuqa ama dadka aan muslimiinta ahayna Qurayshta aan muslimka ahayn ayay daba soconaysaa oo hoggaan u noqonaysa. Marka meesha macnaha waa maxay? Makhluuqan iyo bini aadamku Quraysh buu daba socon, intooda muslimiinta ahu muslimiin Quraysh muslimiintoodu daba socono, Quraysh baa hogaaminaysa. Intooda aan muslimka ahayna ee gaalada ah ee aan risaaladan aan raacin Nebi Maxamed sala allahu calayhi waalihi wasalamna hee wuxuu daba socon Quraysh kuweeda aan muslimiinta ahayn buu daba socon. Nabigaa yidhi baa la yidhi, warkaas waa biyo kama dhibcaan. Xadiidkanu waxyaabo fara badan ayaa ku tusinaya inuusan wax jiro ahayn, Nabi Maxamedna una odhanin sala allahu calayhi waalihi wasalam. Kow, xadiidkan ama kuwan kan iyo kuwa la midka ah hadduu jiro, maalinkii Saqiifatu Bani Saacida ay saxaabadii Nebi Maxamed isugu tageen meydkii Nebi Maxamed oo yaalla, in laga wada hadlo, laga murmo, lagu doodo ciddii xaqa ula hoggaanka nabiga kadib, axaadiistan wax soo hadal qaatay ma jiro. Markay Ansaaru tidhi annagaa xaq ula ummadda inaan hogaaminno, Qurayshuna tidhi ina hada muxuu ahaa ina alcaraba laa tadiinu ila lihada alxayi min Quraysh. Yacni muxuu ahaa carabu Quraysh mooyaane cid kale oo ay u hoggaansamaysaa ma jirto, ayay nimankii muhaajiriin ama asxaabta qoladii muhaajiriintuna ay yidhaahdeen. Cid axaadiistan soo daliishatay ma jiro. Halkaa waxay ku tusinaysaa axaadiistan waaga inaan la aqoonin oysan jirin. Waxaa laga yaabaa inaad ugu tidhaahdo maalinkaas saxaabadu mayna wada joogin, koox baa joogtay, axaadiistana koox kale ayaa muxuu la maqnayd oo ama taqaanay oo warisay. Marka haddaan maalinkaa la sheegin daliil u noqon mayso xadiiskan inuusan nabigu odhanin, daliil u noqon mayso. Waa suuragal arrintaasu, laakiin waxaan rabaa inaan ku siiyo arrin kaleeto. Saxaabigii la odhan jiray tusaale ahaan Sacad binu Cubaadata, Sacad binu Cubaada, nimankii ansaareed ee labada qabiil ka koobnaa, Aws iyo Khasraj, Khasraj buu u ahaa kaaba qabiil. 12kii nin ee loo bixiyey muxuu ahaa annuqabaa ee nabiga baycatu alcaqaba aluulaa ama ballankii hore, axdigii hore ee uu nabiga loogu diyaarinayey inuu Madiine u soo haajiro, dadkii diyaariyey ee baycadaas si qarsoodi maka ugu galay ayuu ku jiray. Marka laga sheekaynayo, wuxuu ahaa sida uu Ibnu Xajar ku soo guuriyey kitaabkiisa Alisaaba, wuxuu leeyahay: kaana lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fi lmawaadini kulliha raayataan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu dagaal gelayo laba raayo ama laba calan side ayuu lahaa. Calan waxaa wadi jiray Caliya bnu Abi Daalib, waa raayat almuhaajiriin, nimankii soo hijrooday ee Maka ka yimid calankooda Cali baa wadi jiray. Wa raayatun maca Sacd bni Cubaadata, wahiya raayat alansaar. Sacad binu Cubaadana Ansaar calankeeda ayuu wadi jiray. Halkaa waxaa muuqata inta badan calanka waxaa loo dhiibi jiray wakhtiyada qofka geesiga ah, qofkaan rugta ka cararaynin, qofkaan meesha ka cararaynin, qofkaasaa loo dhiibi jiray. Cali marka geesinimo in lagu yaqaanay taariikhda cid walbaa ogeyd oo taariikhda muslimiinta taqaana. Sacadna taariikhdaas geesinimada ayuu caan ku ahaa. Sacad intaa keliya ma ahayn oo innagaa soo sheegnay inuu dadkii nabiga u diyaariyey hijrada inuu nabigu Madiine yimaado inuu ku jiray. Khasraj oo qabaa'ilkii ansaareed labadii waaweyne mid ka mid ah inuu kaaba qabiil u ahaa. Markay muslimiintu usoo haajireen magaalada Madiina, wuxuu ahaa nin maalqabeena oo in fara badan oo ka mid a dadkii gacan qabtay soo hijrooday ayuu ahaa. Ninkii sidaa ahaa bayco wuu diiday inuu la galo Abubakar iyo Cumar labadaba radia allahu canhum, wuu diiday. Weliba waxaa la soo wariyey warka uu leeyahay: laa ubaayicu qurashiyan abadan, qof Qurayshi a weligay beeco la geli mahayo ayaa lasoo wariyey inuu yidhi. Waxaa la soo wariyey oo ay kutubu taarikh ay qortay annahu fa kaana laa yusallii bisalaatihim, salaada muuna la tukan jirin muxuu hogaanka dowladda, walaa yajtamicu macahum, ijtimaacaadka ciidahana muuna ka qayb qaadan jirin, walaa yaxuju walaa yafiidu biifaadatihim, xajka xataa markay xajinayaan oo qofka muslimiinta marka hogaaminaya ee xajka soo hogaamiya uu muslimiinta uu xajka uu horkacayo muuna la socon jirin, wuu diidi jiray. Marka 2 sano iyo bilo oo Abubakar ummadda hogaaminayay, taqriiban sanad iyo bar ilaa 2 sano oo khilaafada Cumar bilowgeedii ah, intaan la dilin Sacad, cid u sheegtay axaadiistan taariikhdu noomana sheegin oo ku tiri: "Sacadow, ninkii qiimaha lahaa ee diintan usoo gargaaray ee nabiga soo garab istaagay ee nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa tahay, ee muxuu ahaa cilmi iyo caqli iyo xoolo iyo wax walba ku bixiyey diintan Ilaahay. Haddee nabiga in la raacana waa waajib. Nabiguna wuxuu inagu yidhi oo inoo sheegay: laa yazaalu muxuu ahaa hada alamru fi Quraysh maa baqiya minhum ithnaan, annaasu tabacun liquraysh fi hada shan, muslimuhum tabacun limuslimihim," ayuu nebigu yidhi. Marka niyahow, haddee Abubakar oo Quraysha ummadda hogaaminayo, ummadduna dooratay, ee nabigaana warkan sii sheegay qaado laguma odhanin. Tii Abubakar markuu diiday, Cumar waktigiisii lama xusuusinin. Halkaa waxaa muuqata waagaa weliba ogo waa ool taqriiban waa 4 sano ku dhowaad weeyaan. Intaana muslimiintu inta ugu badnayd ay Maka, Madiine ee gaarkeeda ay joogeen bay ahayd saxaabadu. Waagaas haddii la yaqaano saxaabigan ama jinni ha dilo ama cid kale ha dishe, lama dileene, waa loo sheegi lahaa. Isaguna haddii axaadiisan la xusuusiyo oo loo sheego, wuu qaadan lahaa. Idan axaadiistan inaysan waagaa jirin ayaad ka garanaysaa. Arrinta labaad ee ku tusinaysa axaadiistanu saddexaad inaysan axaadiistanu jirin waxa weeye, oo aan rabnaa inaan si fiican aan isu dultaagno, axaadiistanu waaqica maanta aan ku jiro iyo xaqaa'iq fara badan oo ay muslimiintu soo mareen ayaa beeninaysa. Maanta Quraysho hadday rabto ha yaraatee, dad Quraysha adduunka ku nool, haddii ummadda muslimiintuna Qurayshi ma hogaamiso, Qurayshi ma hogaamiso. Waaqicii baa marka beeniyey xadiidkii. Su-aasha kale soo baxaysa waxa weeye, maanta dadka aan muslimiinta ahaynu Quraysh, qof aan muslim ahayn oo gaal ahoo Quraysha ma daba socdaan. Xadaarada aqoonta iyo loo daba socdo iyo muxuu ahaa waxaasoo dhan, qof Carab iyo Quraysh midna ma hogaamiso. Idan waa mar kale ama arrin kaloo afraada ku tusinaysa xadiiska inuu waaqaca uu ka hor yimid. Haddaad tidhaahdaan waxyi ma ahe, waa ijtihaad oo nebigu wuu ijtihaaday, haddaad tidhaahdaan, U fiirsada hadda oon ogahay wadaadda sidaa yidhi inay jiraan. Ijtihaadku nabiguna dee khaladna uu noqon karaa, saxna uu noqon karaa. Arrintaas risaalada dhan ayay meel kaga dhac ku tahay. Maxaa jira? Diinta dhan baa ijtihaad noqonaysa markaas, diinta dhan baa ijtihaad noqonaysa. Arrintaasuna sax ma aha oo waa khalad weeyaan. Arrintaasuna sax ma aha oo waa khalad weeyaan. Waxaa kaleetoo muhima inaan isweydiino, gaar ahaan waxaan la hadlayaa qolooyinka wadaadada ah, haddaad rumaysan tihiin axaadiistanu inay sidaa tahay, haddaad rumaysan tihiin oo inuu nebigu yidhi aad rumaysan tihiin, oo inay biyo kama dhibcaanta aad rumaysan tihiin, oo inay waxyi tahay diineed oo lagu socdo aad rumaysan tihiin, haddii ordaya qof Quraysha ina xukuma inoo raadiya, Qurayshana xukunta ordaya inoo raadiya. Halkaa marka waxaa muuqata axaadiista Nebi Maxamed inuusan odhanin sala allahu calayhi waaalih wasalam, waxaashaa inuu Nebi Maxamed yidhaahdo wax khilaafaya waaqaca iyo xaqaa'iqda taariikhda iyo adduunka iyo habdhaqankiisa khilaafaya inuu nebigu yidhahdana xaasha. Saa darteed axaadiistanu waa masnuuca, waa axaadiis la sameeyey oo ay samaysay asulda alumawiya iyo wadaadadeedii ay samaysay weeyaan. Asulda Al-Cabbaasiya, gaar ahaan kuwan hadda aan joognay siyaasiga reer Banu Umaya iyo dowladahoodii ayaa sameeyey. Halkaa marka waxaa ka muuqata arrintaa iyada. Waxaan ku sii dari marka dhowr arrimood. Arrintan inay saa tahay waxaan ku xoojinayaa, yacni arrin waxaa laga yaabaa maanta markaan aan arrintan aan ka hadalno dad fara badan oo yidhaahda arrintan ha ka hadlina, sax ma aha, waa axaadiis saxiixa, yaan laga hadlin. Haddii axaadiis saxiixa laga hadlo oo la diido oo la naqdiyo oo diinta meel looga dhacaya. Su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo shacabka ama dadka ay daawanayo. Waxaan rabaa wadaadada Soomaaliyeed iyo wadaadada muslimiinta in badan oo ka mid ah, intiina caqliga lahayd 15 sano ka hor, 16 sano ka hor, 17 sano ka hor, imisaad maqlaysa wadaadada odhanaya sawirku waa xaaraan, sawirku waa xaaraan? Imisaad maqlayseen? Imisaad maqlayseen wadaadada odhanaya guri sawir yaallo malaa'igima soo gasho? Imisaad maqlayseen wadaadada odhanaya sawirka jajabiya ama guba? Axaadiistii sawirku xaggee aadde maanta? Wadaadadu waa kuwan iyaga oo xajka taagan oo laba goo cadcad qaba ama feedha qaawan isa soo sawiraya. Waa kuwan iyagoo cumraysanaya isa soo sawiraya. Yaa la isu sawiraya talo? Xajka iyo cumrada yaa la isu sawiraya? Waa kuwan mararka qaarkood maal dhexeer waxaan arkayay nin wadaadoo lasoo sawiraya oo laleeyahay hooyadiibuu booqday. Haddii hooyadaa haddaad booqato, inaa hooyadii baan booqday oon ag fadhiya aad isu soo sawirto, yaad u sheegaysaa? Yacni waxaa dhici karta hooyada uu wadaadkaasu booqday inay la nooshahay nin iyadoo dhashay oo wadaadka aan ahayn oo xataa aan wadaad ahayn oo habeen iyo maalin uu danaheeda ka shaqeeyo. Waxaa dhici karta gabadha iyadu dhashay oo habeen iyo maalin xataa hadday waayeel tahay saxarada ka dhaqdo, kaadida ka dhaqda, inay la nooshahay. Wadaadku booqasho uu hooyadii soo booqdo ayuu isu soo sawiraya. Axaadiista marka sawirka xaggee ka baxday? 20 sano ka hor markaan ku lahayn wareedha warkan, xataa hadduu nebigu yidhi sawirku kan ma ahayn, sanam la qorayey oo gacanta lagu qorayey ayuu nebigu diiday oo dadka sanamkaa loo diiday, haddii xataa warka uu nebigu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam, waagaa waxayna lahaayeen siday maanta na leeyihiin oo ah caqlaaniyiin baa tihiin, caqligaa dadka aad ku diidaysaan, nabigu sawir buu cabiray. Haddii sawirkii maanta waa idinkii lahaa qofkii qof sawira naf soo gey baa la orana, waa la cadaabiye. Idinku maxaad maanta o dhan isu sawiraysaan? Idinkoo taraawiix tukanaya oynaya maxaa isu sawiraysaan? Aw axaadiista sawirku. Ujeeddada aan taa uga lahay waxa weeye, maantana kuwan hadda aan ka hadlayno waxaan idiin qaban doonaa 5 sano iyo 6 sano. Mar 5 sano iyo 6 sano kadib idinkoo magacooda sheegaya ladinma arki doono, iyagoo idinkoo sheegaya ma ladinka arki doono. Su-aal kalaan rabaa inaan idin weydiiyo. In badan ba waxaad maqli jirteen wadaadada odhanaya gabadhu wax ma xukumi karto. Ma maqli doontaan hadda kadib arrintii noocaas ahayd. Waxaas dhan marka waxaa muuqata oy sababta aan u sheegaya ay tahay, war axaadiistaas in dib loogu noqdo inuu nebigu yidhi iyo in kale ayay u baahan tahay. Nebigu ma yidhaahdo sala allahu calayhi waaalihi wasalama wax qur-aanka khilaafaya, nebigu ma yidhaahdo. Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama hal qolaa ummadda weligeed iska xukumi, ummaddaas cidaan ahayn wax xukumi karta ma jirto, nabigu ma odhanin, mana yidhaahdo nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Sidaa darteed ba marka waxaan rabaa nabigeenna sharaftiisa si aan u ilaalino inaan u diidno nabiga oon ka celino nabiga xumaanta dusha laga saaraya nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Saasaan doonaynaa.
Ujeeddadeennu ay tahay, haddii Alla idmo, inta aan ku kulmi doono xalaqada 13aad oo aan weli sii wadi doono xarbulmarwiyaat, xarbulmarwiyaat, dagaalankii lagu dhex dagaalamay ama lagu dagaalamay muxuu ah riwaayaadka iyo axaadiista ee nabiga dusha laga saara. Wuxuuna odhanay nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaan idinkaga tegayaa xalaqadan daawo, kuwii ka horreysayna soo daawo, si aad u fahamto meesha aan ka nimid, meesha aan joogno iyo meesha aan u soconno, si aad u fahamto. Waxaa kaleeto oon isu dardaarmaynaa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ah: laqad jaat rasuulu rabbina bilxaqi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.